23-kii Disembar 2022, magaalada Baydhabo, xilli ay tahay 5ta subaxnimo ama 11 saac, waxaa ka bilowday magaaladaasi dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo daacad u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka musharax madaxweyne Fargeeti oo ku sugnaa guri uu kaga kireysnaa xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo. Waxa uu sababay dagaalkaasi khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyn, dagaal qaatay 9 saacadood oo xiriir ah waxaa u suura gashay ciidamadii Koonfur Galbeed in gebi ahaanba cagta ay mariyaan ciidankii mucaaradka ee musharax madaxweyne Fargeeti, gurigana ay la wareegaan. Intaa wixii ka dambeeyey, guriga waxaa gacanta ku hayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii lagu dhawaaqay in shirka uu ka furmayo magaalada Baydhabo, Baydhabana ay soo gaareen wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ugu dambeyn guddigii farsamo maanta lagu wareejiyey gurigii dagaalka uu ka bilowday ee musharax madaxweyne Fargeeti. Waxaa goobjoog ahaa goobta guriga ciidanka maamulka Koonfur Galbeed looga saarayay guddiga farsamada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maanta markii laga saarayay guriga maxaa lagu arkay? Maxaase kaaga muuqda adiga hadda daawanaya warbixintan? Guriga gebi ahaanba waxaa burburay qeybihiisa kala duwan, ma leh wax albaaba ah, agabkii yaalay laguma arkayo sida indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaad moodaa meeshu inay tahay meel ay ku dagaalameen laba dowladood iskuna adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba goobta guriga lagu wareejinayay waxaa ka hadlay oo furaha gurigaasi wareejiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin. Waxaa kaloo goobjoog ahaa odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay malaaqa sida gaarka ah u matala Fargeeti ee lagu magacaabo Malaaq Derow. Haddaba aan dhegaysano Watiin iyo markii guriga uu wareejinayay.
Madar ma salaamay wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta mayba dowladda, gudoomiyaha baarlamaanka may rabeysaa magacaabay dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kadib madii may rabeysa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddiga amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed la talada kabacdi, may heliis laka deerayihiin in gurigii oo meerahays degnaay ciidamadii amni ahaan degnaay meerahays in lagu qaada, kabacdi laku wareeji meerahays Malaag Derow furaasha guriga may boos laku wareeji iyo guddiga meerahays bulshasiinta may bo furaasha laku wareeji, guddigana ku wareejiyan, Malaag Derow may bo ku wareejiyan. Insha Allah marka may rajaynaa guul iyo khayr may ya rajaynaa insha Allah. Dadka ka dambeey may booya insha Allah warka faahfaahin doon iidan maasantiin.
Innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan maanta aan ka guddoonnay furaha gurigii mar dhow ee dhibka uu ka dhacay guddoomiyaha degmada iyo maamulka guud ahaan. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow Yacquub oo ah wakiilka milkiilaha guriga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka ayaan u mahadnaqaynaa oo yani qayb weyn ka qaatay heshiiska iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaha kale oo dhinaca kale ah ayagana dhibka kale gaaray ayaga iyo maamulka, ayagana waan u mahadnaqaynaa labada dhinac sida ay noola qaateen heshiiska. Tani waxay bilow u tahay yani guusha Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan furaha haatan aan ka gudoomiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaqderow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga. Aadaad u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta maygnin iyo wareejiyey furihii gurigii.
Beryahan shaqaaqada ku jartay maynii wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka horreeyey wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo dadkii lahaan xil saaray inayo suubiyaan nabadeynta reer Koonfur Galbeed. Maanta furihii yaa la wareegi. Mayn sheegay caalamka ini gurigii isugahay sacadan laii wareejiyey, ciidan kalean aan roogo koon, waardeeye kale adna sheeno doon oo waardeeye ah bes ah yaa la haka ballamay ilaa madaxtooyada. Madaxweynaha saasay kala ballamay, guddoomiyaha baarlamaankana saasay kala ballamay. May bilaawan etaa amba furan etaa nabadii Koonfur Galbeed oo beryahanban ololeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaalka dhaqanka an ololeeyaan. Bilow mayn etaa wareejinta furaagan. Mayba jeela walaa kale hakiigoon ini sidaan isukfayl ka dhammaado doonaan, insha Allahu tacaala. Reer Baydhawaan ma in sheegana, insha Allahu, ini niyadooda kheyran sheegaan, odayaashooda gundung, maamulshooda gundung, walaagi xalaawin wal saxe gurigii sida haddana haniinka wareejiyo, walwalbana sidaasana haniinka wareeji doon, walbana sidaasa ka dhammaadayaan. May mahad bilaaran intuun ku nagay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iskaalada oo beryahanba ka holinaya inkooy dhammaantii oo anka mahadnaqe. Mayba rajeeyay guul iyo gobonimo.
Baydhabo waxaa la filayaa dhowaan inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.